Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo safar deg deg ah ugu baxay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta si uu u weydiisto taageero milatari oo uu iskaga caabiyo dowladda federaalka. Ciidamada Somaliland oo shacab ka soo jeeda beesha Ciise ku xasuuqay gobolka Awdal. Hub iyo ciidan laga diray Hargeysa iyo colaadii galbeedka oo dib u soo laabatay. Maraykanka oo la bilaabay dalalka Soomaaliya iyo Eritreya wadahadallo la xidhiidhaha iskaashi laga yeelanaya sidii looga hortegi lahaa khataraha biyaha iyo marinada badda casa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalbatay in saami ku filan laga siiyo kuraasta sarsare ee ururka Jaamacadda Carabta. Iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo weeraro culus ku qaaday kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay: hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar deg deg ah oo aan horay loo sii shaacin ugu baxay dalka dibaddiisa, xilli uu wajahaya xaalado adag oo ka dhashay xiisadaha sii kordhaya ee kala dhexeeya dowladda federaalka. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, isagoo kolka hore sii maraya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasoo uu kadibna kaga sii gudbi doono magaalada Dubay ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxtooyada Garowe ayaanan wax faahfaahina ka bixinin safarka uu ku baxay Siciid Deni, ujeeddada socdaalkiisa dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta iyo muddada uu qaadan doono. Sidaa laga soo xigtay ilo xogogaalah oo ku dhow madaxtooyada Puntland, safarka Siciid Deni uu ugu baxay Dubay ayaa daaran sidii uu madaxda Imaaraadka Carabta u weydiisan lahaa taageero milatari iyo dhaqaale uu iskaga caabiyo duulaanka ay ku haysa maamulkiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo sii xoogaystay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iskuna bedelay gacanka hadal toosa oo u dhexeeya ciidamada taabacsan dowladda dhexe ee ku sugan deegaanada Puntland iyo ciidanka daacadda u ah madaxweyne Deni. Sidaa laga soo xigtay saraakiisha ay la hadashay warbaahintu, codsiga Siciid Deni ee Imaaraadka Carabta ayaa iskugu jiraha hub, dhaqaale iyo taageero dhinaca hawada oo ay siiyaan maamulkiisa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Imaaraadka Carabta, si uu kaga badbaado qorshaha socdaha ee ay doonaysa Villa Soomaaliya inay ku afgembiso maamulkiisa. Hogaamiyaha Puntland ayaa xilligani wajahaya xaalad adag oo walaac leh, lana xidhiidhaha tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka ee ku wajahan maamulkiisa, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ku daabushay dowladdu hub iyo ciidan la doonayo in gudaha loo geliyo maamulka Puntland si loo ballaariyo saamaynta iyo joogitaanka dowladda dhexe ee deegaanada maamulkaasi, kadib markii ay ciidanka taabacsan dowladda dhexe ee BSF ta iyo kuwa daacadda u ah Siciid Deni ay maalmo ka hor ku dagaalameen deegaanka Laag ee gobolka Bari, markaasoo la soo wariyey in ciidamada daraawiishta Puntland ay ka tuturoonaadeen kuwa ay taageeraysay dowladda federaalka ee BSF ta. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ugu horreeyay Siciid Deni ayaana aaminsan in haddii aanu helin maamulkoodu taageero dibadda ah oo ka taakulaysaha dhinacyada hubka iyo dhaqaalaha, in ay adkaan doonto si looga badbaado qorshayaasha ay maleegaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhaqaale xooggan u adeegsanaysa kala furfurka ciidamada maamulka Puntland si loogu qarameeyo Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kaga hor yimaadaan Siciid Deni. Hogaamiyaha Puntland ayaa sannadihii ugu dambeeyey xoojiyey xiriirka uu la leeyahay dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana dhowr jeer uu safaro qarsoodi ah oo aan la shaacin faahfaahintooda ugu baxay magaalada Dubay, kuwaasoo qaarkood qaatay maalmo ama toddobaadyo, iyadoo inta badan uusan la socon hogaamiyaha Puntland wafdi ballaaran oo ka tirsan xukuumaddiisa, taasoo aad u xadiday faahfaahinada la xidhiidha waxyaabaha uu kala hadlay madaxda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka oo aan xilligani xiriir wanaagsan la lahayn dowladda dhexe ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa joogitaan rasmiyaha ku leh Puntland iyo Somaliland, waxaana horay diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabtu ay kaga caawiyeen maamulka Siciid Deni dagaalkii lagula jiray argagixisada Daacish ee ka dhacay buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo la xaqiijiyey in duqaymo tirabeel ah ay diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadku ku taageereen ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Hogaamiyaha Puntland ayaa sidoo kale doonaya haatan in diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabtu ay ka gacan siiyaan sidii looga hortegi lahaa qorshaha dowladda federaalku ay ku afgembinaysa maamulkiisa, iyadoo laga cabsi qabo in dowladda dhexe ay u isticmaasho maamulka Siciid Deni diyaaradaha dagaalka ee imika ay haystaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo sannadihii dambe laga helay dalalka la saaxiibka ah Muqdisho. Safarka imika uu ku aaday Siciid Deni dalka Imaaraadka Carabtu waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasiya oo ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Labada dhinac ayaana muddooyinkii dambe isku hayay arrimo la xidhiidhaha amniga, maamulka ciidamada iyo khilaafyo siyaasadeed oo kordhay. Maalin ka hor, wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Dujana ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe inay hub soo gelisay magaalada Gaalkacyo, isagoo sheegay in hubkaasi loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo ammaanka Puntland, inkastoo dowladda federaalku aysan wax jawaaba ka bixin hadalkaasi. Xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa sii xoogaysatay kadib iska horrimaadyo iyo muranno amni oo ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland, kuwaasoo ay ka mid tahay dagaalkii Laag ee gobolka Bari. Arrimahaasi ayaana si xawli leh sare ugu qaaday walaaca uu qabo hogaamiyaha Puntland ee la xidhiidha faragelinta dowladda federaalku ay ka samaynayso deegaanada maamulkaasi. Si kastaba, waxaa la filayaa maalmaha soo socdaha inay soo baxaan faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan kulamada ay wada qaadanayaan madaxda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo hogaamiyaha Puntland, iyadoo la filayo in maalmo uu qaato socdaalkiisa ka hor intaanu dib ugu soo laaban magaalada Garawe. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Ciidamada milatariga ee Somaliland ayaa weerar gaadma ah oo ay qaadeen xilli saqbarka waxay ku xasuuqeen dad shacab ah oo ka soo jeeday beesha Ciise, kuwaasoo ku sugnaa deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal. Xogaha la helay ayaa xaqiijinaya in ciidamada dadka shacabka ah laayay ay ahaayeen kuwa toos amar uga helayay ammaanduulaha ciidanka Somaliland Jenaraal Afgaduud oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaana ilaaya hadda naloo xaqiijiyey in la laayay 9 qof oo ay ku jiraan haween iyo xubno kale oo birimageyda. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ciidankii iyo hubkii ugu badnaa waxay ka ambabixisay magaalada Hargeysa iyadoo loo diray gobolka Awdal, halkaasoo laga cabsi qabo in dagaal uu mar kale dib kaga soo cusboonaado, kaasoo u dhexeeya beelaha Ciisaha iyo Gadabuursiga ee wada degan gobollada galbeedka Somaliland. Dhowr jeer oo horena colaad ba'ani ay dhex martay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa si weyn looga cabsi qabaa dagaal ka dhaca deegaanada ay isku haystaan Ciisaha iyo Gadabuursiga. Sidoo kalena beesha Ciise ayaa si weyn u ururinaysa ciidan iyo hub Ay kula dagaalamayso ciidamada Somaliland oo u muuqday markani in ay la safteen mid ka mid ah labada beelood, iyadoo uu amarka bixinayo sargaal ka soo jeeda beeshaasi, islamarkaana amray in la xasuuqo dad shacab ah oo ka soo jeeda beesha Ciise ee degan gobolka Awdal. Dowladda Jabuuti ayaa sidoo kale hubaynaysa dadka deegaanka, waxaana xasuuqan Somaliland u geysatay dadka shacabka ah uu yahay mid aan ilaa iyo haatan wax wara aysan ka soo saarin dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Wararku waxay kaloo sheegayaan in dareenka odayaasha iyo dhallinyarada beesha Ciisaha uu si weyn uga kacay xasuuqa ciidamada Somaliland ay u geysteen dadka shacabka ah ee ka soo jeeday beesha Ciisaha, tani oo mar kale si weyn u soo celin kartaha colaadihii gobolka Awdal ee u dhexeeyey beelaha Ciisaha iyo Samaroonka oo ka soo bilowday lahaanshiyaha magaalada taariikhiga ah ee Saylac, halkaasoo ay doonayeen beesha Ciisuhu in ay ku dhigaan munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay xeerka Ciisaha ee ay leedahay beeshaasi. Si weyn ayaana imika loo eegayaa halka ay saldhigato xiisadani ka soo cusboonaatay gobolka Awdal iyo deegaanada Ciisaha, iyo sidoo kale tallaabada ay beeshu kaga jawaabto xasuuqa ciidamada Somaliland ay kula kaceen. Dowladda Maraykanka ayaa sare u qaaday wadahadallada ay la leedahay dalalka Soomaaliya iyo Eritreya, xilli weerarada sii kordhaya ee lagu beegsanayo maraakiibta ganacsiga ee biyaha Badda Cas ay walaac cusub ka abuureen marinada istaraatiijiga ah oo uu ka mid yahay Baabul Mandab. Tallaabadani diblomaasiyadeed ayaa timid kadib kulamo ka qabsoomay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, kuwaasoo dhex maray Massad Boulos oo ah la taliyaha sare ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee arrimaha Carabta iyo Afrika iyo wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Soomaaliya iyo Eritreya ee kulaalaha biyaha Badda Cas iyo marinada istaraatiijiga ah ee ganacsigu ka gudbo. Kulamada oo ay sidoo kale qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin Masaariya ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika, xasiloonnida Badda Cas iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wadamada gobolka ee looga hortegaya khataraha soo kordhay. Mas-uuliyiintu ma shaacin heshiis rasmiya oo ku saabsan saldhigyo ciidan ama marin badeed oo uu Maraykanku ka heli doono Soomaaliya iyo Eritreya. Si kastaba, kulamadani ayaa dhaliyey su-aalo ku saabsan in Washington ay doonayso inay dhisto qorshe amni oo ballaaran oo ka hana qaada xeebaha Afrika ee kulaala biyaha Badda Cas, si looga hortago khataraha soo kordhaya ee marinada Badda Cas. La taliyaha madaxweyne Trump ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo la xidhiidha ammaanka iyo xasiloonida Geeska Afrika, oo ay ku jiraan iskaashiga gobolka iyo wadahadallada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya. Dib kulanka uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Eritreya Cusmaan Saalax, la taliyuhu waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo arrimaha amniga. Xilli dadaalada wadajirka ahi ay ka muhiimsan yihiin sidii hore, waxaan adkaynay baahida loo qabo in aan si wax ku ool ah uga wada shaqayno xallinta khilaafaadka gobolka, horumarinta nabad, xasilooni iyo barwaaqo waarta oo ka hana qaada Badda Cas iyo Geeska Afrika, ayuu yidhi la taliyaha arrimaha Carabta iyo Afrika ee Trump. Wadahadallada ayaa ku soo aaday xilli kooxda Xuutiga ee dalka Yeman ay kordhisay hanjabaadaha iyo weerarada ka dhanka maraakiibta isticmaalaya marinbiyoodka Baabulmandab oo kala qaybiyaha Yeman, Jabuuti iyo Eritreya iyo Soomaaliya oo sidoo kale cirifka ka kulaasha.
Weerarada lagu qaaday maraakiibta shidaalka iyo digniinaha la xidhiidha xanibaad ballaaran ayaa ku qasbay shirikado badan inay beddelaan marinadii ay isticmaali jireen. Xiisadda ka taagan marinbiyoodka Hormus ayaa sidoo kale kordhisay cabsida laga qabo in carqalad ay ku timaado labada dhinac ee marinka muhiimka u ah dhoofinta shidaalka wadamada Khaliijka. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacay iyadoo suuqyada caalamku ay si dhow ula socdaan weerarada maraakiibta iyo suuragalnimada in sahayda tamartu ay hakad buuxa gasho. Maraykanka ayaa horay uga digay in maraakiibta xiriirka la leh Washington, Britain ama Israel ay wajahaan halis sare marka ay marayaan koonfurta Badda Cas. Baabulmandab waxa uu isku xiraa Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed, isaga oo maraakiibta usii gudbiya Kanaal Suweys, wuxuuna ka mid yahay marinbiyoodyada ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo tamarta caalamka. Dhaqdhaqaaqani cusub ee Maraykanka ayaa Eritrea siinaya miisaan istaraatiijiya oo sii kordhaya. Asmara waxay leedahay dekadda Masawa iyo Casab iyo xeeb dheer oo ku teedsan mid ka mid a marinada ganacsi ee ugu mashquulka badan dunida. Halkaaad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa Garaad TV. Safiirka Soomaaliya u fadhiyaha dalka Masar, ahna ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya u qaabilsan Jaamacadda Carabta, Cali Cabdi Awaare, ayaa ka codsaday Jaamacadda Carabta in Soomaaliya la siiyo saamigeeda ku aadan jagooyinka sare ee ururka. Saamiga ay Soomaaliya dalbanayso ayaa ah jagooyinka sare iyo hoggaanka ergooyinka ka dhex shaqeeya xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, si loo xaqiijiyo matalaadda ay Soomaaliya ku yeelanayso hay-addaasi. Codsigan ayaa yimid intii uu safiirku kulan la lahaa magaalada Qaahira xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Nabiil Fahmi. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta, iyo sidoo kale arrimo quseeya danaha wadajirka ee dalalka xubnaha ka ururka. Safiir Cali Cabdi Awaare ayaa xogayaha guud guddoonsiiyey hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ugu hambalyeeyey Nabiil Fahmi xilka cusub ee loo magacaabay xoghayaha guud ee Jaamacadda Carabta, isagoo bedelay Axmed Abulqayd oo wakhti dheer hayay xilkaasi. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in Soomaaliya ay taageersan tahay dadaalada lagu xoojinayo wadajirka iyo iskaashiga dalalka Carabta. Safiirka ayaa intii kulanku uu socday soo bandhigay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaana horumarka laga sameeyey dhinacyada amniga, dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda federaalku ku doonayso inay ku ballaariso xiriirka ay la leedahay dalalka Carabta iyo hay-adahooda. Diyaaradaha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay duqeeyeen dekadda Xudayda iyo bartilmaameedyo kale oo ku yaala gobolka galbeedka Yeman oo ay maamulaan kooxda Xuutiga, sida ay baahisay warbaahinta Aljaziira. Wararka ayaa sidoo kale sheegayay in isla wakhtigaasi la weeraray markab la sheegay inuu leeyahay Sacuudiga xilli uu marayay Badda Cas, inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay weerarka. Duqaymahani ayaa imaanaya maalmown kadib markii Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen inay cunaqabatayn dhinaca badda ku soo rogeen Sacuudiga, islamarkaana ay sheegeen in ay weerara ku qaadeen dhowr markab oo ay ku tilmaameen kuwa uu leeyahay ama xiriir la leh Sacuudiga. Telefishinka Almasiirah oo ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa sheegay in duqaynta ay si toosaha u beegsatay gobolka Xudayda. Tani ayaa kusoo beegmaysaa xilli xiisadaha amni ee Bariga Dhexe ay sii xoogaysanayaan, iyadoo ay socdaan dagaallo iyo iska horimaadyo ka dhex aloosan dalal dhowr ah oo gobolka ku yaala. Falanqeeyaasha ayaana ka digaya in weeraradani iyo jawaabaha ka dhalan karaa ay sii hurin karaan colaadda ka oogan Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.